Telefishinka Sahan ayaa dadweynaha ku nool magaalada Berbera wax ka weydiiyey siday u arkaan qiimaha laydhka Berbera oo xilligani laba qiimo oo kala duwan warshada laydhku ay ku iibinayso. Laydhka ayaa tusaale ahaan haddii macmiilka biilka lagu soo dallacayo saacadiisu qorto 100 kilowatt, waxaa 21-ka kilowatt ee ugu horeeya saacadiisu qorto laga siin doonaa qiimo go-an oo ah $8.68, halka 79-ka kilowatt ee kale ee soo hadhana calaa kilowatt loogu dhufan doono 0.3 ama 3 senti. Intaasi kadibna la isugu geyn doono labadaasi lacagayo. Ee dadweynaha reer Berbera oo telefishinka Sahan la hadlayay waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin inay qiimahaasi bixiyaan, balse keliya diyaaru yihiin inay bixiyaan qiimaha saacadoodu qorto oo keliya 0.3, oo ahaa heshiiskii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo maamulka warshada laydhka ee magaalada Berbera, kadib markii la siiyey laydhkii soolarta ahaa ee cadceedda tamarta laga dhaliyey ee dowladda Imaaraadku uu ku caawiyey magaalada Berbera.
Waxaa dhowaan dadka dhegahooda ku soo dhacday warqad ka soo baxday Wasaaradda Macdinta iyo Tamarta oo lagu jaangooyey qiimaha laydhka oo lagu sheegay 0.3 halkii unit in laga qaado, iyadoo arrinkaa ay dadku aad u salagsanaayeen oo marka loo eego deeqda ballaaran ee solar systemka la filayey laydhka in laga dhigo 10 unit ama wax ka hooseeya, iyadoo markaa saluug laga qabay go'aankaa hore wasaaraddaba, ayaa haddana waxaa maanta mucjiso noqotay in $2.5 meelu ka yimi aan la garanaynin ay dadkii ku soo rogeen qolada maamusho warshadda laydhku. Tusaale ahaan, 21-ka unit ee ugu horreeya markaad isticmaasho waxaa lagugu dhufanayaa qiimo fixed ah oo go'an oo ay ugu yeedheen flat rate oo ah 8.6 something. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa lagugu dhufanayaa 0.3. Tusaale ahaan, haddaad isticmaasho 100 unit oo laydh ah, haddaad isticmaasho 21-ka hore, qiimaha fixedka 8.6-ka ayaa laga qaadayaa. Inta ka dambaysay soo hadhayna waxaa lagugu dhufanayaa 0.3, taasoo celceliska lacagta qof kasta oo reer Berbera dul saaran ay tahay 2.5. Arrinkaa dadweynaha reer Berbera aad bay ugu baraarugsan yihiin, aad baan uga soo horjeednaa, aad iyo aadna waanu cambaaraynaynaa. Hay-adaha ku shaqada leh ee dawligana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaas soo farageliyaan.
Waxaa jirtay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland hore waxay u soo saartay wareegto, wareegtadaas oo ay u jaangoysay qiimaha sixirka leydhka oo ay ka dhigtay 0.3 halkii watt. Markaa dadweynaha reer Berbera markii hore qiimaha laftarkiisa iyagoo aada u salugsanaa way ku qanceen haddana wixii ay dowladdoodu u goysay, iyagoo tii sugaya. Bishii markay dhammaatay waxaa dhacday in halkii la eegayay in 0.3 lagu dhufto in warshaddii ay laba qiimo u samaysay leydhkii. Waxay yidhahdeen 21-ka watt ee hore 8.69 ayaa lagu dhufanayaa dollar, wixii dambena 0.3 baa lagu dhufanaya. Waxaa halkaa muuqata markaa in laba qiime ay isbarbar socdaan. Dadkii lacag badan baa saaran. Waxa weeyaan Imaaraadku lacagtii nagu caawiyey markii horeba iyagoo dadku la yaabanaa qiimahan, laakiin haddana ixtiraamaya, isla markaana raje muxuu ahaa aad u taageersanaa dowladdooda, waxay sameeyeen in ay qiimihii ku raacaan ay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland uu gooyey. Iminkana waxaa muuqata in qiimihii wax iska bedelo, laba qiimo isku wada socdaan. Marka waxaan u soo jeedinaynaa bartan dadka runtii in ay iska eegaan biilasha loo soo dallacay. Qolada warshaddana waxaan u soo jeedin lahaa inay arrintaa dib uga noqdaan, dadkuna aanay lacagta iska bixin, wixii ay la xisaabtamaan oo ay eegaan wixii dowladdu ay u goysay, waxaan ahayn yeena bixinin.
Saaka waxaan doonaya inaanu ka hadalno xaaladdii leyrhka magaalada Berbera oo noqotay mid magaaladii Berbera wasaaraddiina ay hanti ku doonayso, nimankii leyrhka haystanayba hanti gaara ka doonayaan. Waxaan ogeyn in warshadda leyrhka magaalada Berbera la siiyey 7.5 lacag milyan lacag gaadhaysa oo ahayd solarkii cadceedda oo lagu wareejiyey, iyadoo dawladdu ay tidhi rate u soo goysay ah 0.3. Bishii koowaad markii lacagtii ay nimanka sidii ku qaateen, bishii labaad waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan lacag flat rate la doonaya. Lacagta taa flat rate-ka oonu aragno in ay tahay lacag baada oo ay dul saarteen dhammaan qoysaska magaalada ku yaalla.
Haddaynu qiyaasno guryaha magaalada ku yaalla, 6000 kama yara inta ay siiyaan leerhkoodu u baxaa. 6000 haddii zero lacagta flat rate-ka ay doonayaan ku daraan oo ah 0.24, lacagtaas waxay noqonaysaa $14,340 oo aan la garanayn sifa alaale sifa ay ku doonayaan. Maamulkii magaalada iyo kii degmada iyo istuwihii wasaaraddan joogay magaalada oo aan la garanayn meel alaale qof alaale qof uu yahay, shaqa alaale shaqa uu hayo wasaaradda iyo wax alaale wuxuu ka qabanayo wasaaraddii digreetadii ay soo saartay ilaa hadda lama garanayo. Waanu ka cabanaynaa dhacdadaa dhacday ee isdaba joogga ee aan wax allaale wax ay soo kordhinayaan jirin. Xaqu haddii afka la qabto dhabar uu ka dilaacay reer Berbera go'aan degdegay gaari doonaan waana la.
Anuu ka hadli maayo qiimahan fixedka la gooyey, laakiin waxaan ka hadlayaa markii ugu horreysay saacadaha la sameeyey in qiimo dhimis la sameeyo. Mar walba lacagtu way kordhaysay. Matalan, haddii berigii hore aad bixinaysay $20 oo qiimihii haddana dhamid, haddana $20 $25 baad bixinaysaa. Marka waxaan leeyahay saacadaha laftigooga ayay wax kale ku jiraan. Qiimahan fixed rate ay soo saareena wax la aqbali karo maaha. Haddii maanta la aqbalo, beritoolna taa mid ka daran baa imanaysa. Markan waxaan leenahay lacagna yaanay cidi bixinin, bulshada waxaan cidna yaan lacagta bixinin, ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo.
Tamarta iyo macdantu amarkeedaa socon waayey, mise iyagaa heshiiyey, mise iyagaa heshiiyo bulshada u heshiiyey, mise arrinkaa in loo kala caddeeyo bulshada oo ay noqoto amar la'aan, amar fulin la'aantan xay ka socotaa, xagga warshad shirkadda leerka ka socotaa, mise xagga wasaaradda iyo iyaga ay heshiisu ka yimid? Bulshada waxaan soo jeedinaynaa inaanay lacagta leerka bixinin ilaa arrinkaa meel la saaro. Haddii kale oo ay bixiyaan, arrinkaasi wuu ka sharciyoobaya, sharci buuna noqonaya. Waxaan soo jeedinaynaa in warshadda leerka aanay lacagtaa geynin oo aanay bilashaa geynin ilaa iyo amar magaalada Berbera arrinkaas ay ka midoobaan.
Warshadda leydhka inaanaan bixinayn lacag aan isticmaalkayaga ahayn oo aan oo khasaba bixinna mayno. Waxaanu bixinaynaa wixii saacaddeedu isticmaashay, intaa in ka badan bixin mayno, ama $1 ha ahaato ama 0.1 ha ahaato, ma bixin.
Annagu waxaan joognaa magaalo xeebeed, dadka leer ku nool baanu nahay. Waxaa weeye magaalooyinka lama mid yihiin. Annagu waxaaba islaaba 0.2 baa la qaadaya markii qorshahani bilowga ahaa, laakiin maanta waxaan arkayaa in intii in ka sarraysa loogu dhufanayo. Isbeddel weyn meeshii ka yimi, saacadaha laftoodu aanay fadhiyin, sistemka saacadaha aanay fadhiyin. Marka waxa weeye war wixii naloo sheegay maanta inta markaas aynu isku ogeyn, marka maanta intaa ka bilowdaan dee birna waa waxa weye ka daroo dibi dhal. Marka waynu ka soo horjeedaa, mana ogolin, mana qadin arrintaa.
Oo mushkilado badan, iyadoo kulaylo badan oo xagaagii soo socdo ayaa lacag dheeraada laga doonay. Dadkii way dhibaataysan yihiin, iyadoo lacag lagu wareejiyey 7.5 milyan oo soolara ayay keeneen lacag dheeraada. Waanu ka soo horjeednaa, waanana diidanahay. Reer Berbera waxaan leeyahay dee arrinka haddii aynu maanta qaadano, beritolo waxaa iman doonta wax ka daran tan ayaa nagu soo socota. Marka waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya yeeli mayno, banaanbaxna u soo diyaargarow insha Allahu tacaala.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.